Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay xilli uu ka socdo gudaha dalka Turkiga ololihii weynaa ee loogu diyaargaroobayay doorashada guud in xisbiyada lixda ee mucaaradka ah ee ay ku soo dhoweeyeen siyaasadda dalka Turkiga xisbiga Kurdiyiinta ee HDP. Xisbigaas ayuu sheegay inuu yahay mid argagixiso ah, si dhowna ula shaqeeya jabhadaha dagaalka kaga soo qaada soodimaha Ciraaq iyo Suuriya dalka Turkiga. Waxa uu sheegay dadka Turkiga ah inay caddaysteen xisbiyada mucaaradka inay yihiin kuwo aan dalkan ka naxayn, madaxdoodana aan la odhan karin inay yihiin niman dhaladoo Turkiya doonayana nabadgelyada iyo horumarka dalkan. Waxa uu sheegay in dhawaalaba inuu ka warhayay in ninka la tartamaya Erdogan ee lagu magacaabo Mustafa Kılıçdaroğlu uu kulamo gaargaara la qaadanayay xisbiga mucaaradka ee Kurdiyiinta. Waxa uu sheegay inay isdhaafsadeen oggolaansho ah inaanay soo sharaxin wax madaxweynaha xisbiga Kurdiyiinta ahi, isaguna uu siin doono taa beddelkeeda kuraas badan oo baarlamaan, taasoo macnaheedu yahay in magaalooyinka loo arko in isagu haddii uu u daayo ay Kurdiyiintu ku adkaanayaan aanu xisbigiisa ka sharaxin. Erdogan ayaa waxa uu sheegay tanu inay tahay khiyaano qaran. Waxaase uu sheegay inuu u gudbinayo Kılıçdaroğlu iyo ragga la midka ah in dadka Turkiga ay yihiin kuwo xora, dalkoodana jecel, aanay sidiisa ku jirin gacanta gumaystaha iyo shisheeyaha. Hadalkaasoo ula jeeday dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay dadka Turkiga in looga baahan yahay iyagu inay ka dagaalamaan, uuna ku kalsoon yahay 14-ka bisha shanaad inay ka jawaabayaan. Waxa uu sheegay Erdogan in dhawaalaba inay ogaayeen lixdaa xisbi in uu jiro xisbi toddobaad oo ku lamaan. Si rasmi ah ayuu sheegay inaanu xisbigaas uga mid ahayn xisbiyada mucaaradka ah, balse tan iyo maalintii ay kulmayeenba uu ahaa xisbi la socda iyagana taabacsan. Goor hore oo maanta ahaydna madaxda xisbiga Kurdiyiinta waxay sheegeen inaanay madaxweyne iyagu sharaxi doonin. Taa macnaheeda ayaa waxa uu noqonayaa inay u codayn doonaan gebi ahaantooduba Kılıçdaroğlu. Xisbiga Kurdiga oo ah kan keliya ay Kurdiyiintu leeyihiin ayaa waxa uu yahay xisbi aada uga soo horjeeda madaxweyne Erdogan, waxaana sheega ku jiran inay u codaynayaan xisbiyada mucaaradka ah, inkastoo xisbigan ay ku furan tahay dacwad dhanka maxkamadda ah. Dhowaantan ayuu Erdogan maxkamadda sare ka codsaday inaan loo ogolaan inay ka qayb galaanba doorashada guud ee dalka. Xilli dambese maxkamadda sare ee dalka Turkiga waxay sheegtay inaan qof muwaadina loo diidi karin inuu doorashada dalkiisa ka qayb galo. Balse waxaa jira baaritaan ku socda. Maalinimadii shalay ahaydna Kurdiyiintu waxay maxkamadda sare ee dalka Turkiga ku codsadeen kiiskooda in dib loo dhigo tan iyo doorashadu intay dhammaanayso. Arrintaas oo ay maxkamaddu ka biyo diiday, waxaana laga yaabaa intaan doorashada la gaarinba in maxkamadda sare ee dalka Turkigu ay go'aan ka qaadato xisbiga loona diidaba doorashada. Xisbiga mucaaradka ee Kurdiyiinta ayaa waxa uu maamulaa 10% doorashada ka dhacda dalka Turkiga, waxaana u codeeyay dadka Kurdiyiinta. Tobankaas oo ay siiyaan xisbiga mucaaradkaana waa mid dhabarjab ku keeni karta madaxweyne Erdogan, inkastoo Erdogan isagu u baahan yahay 50% iyo wax ka badan uuna ka helaya dadkiisii horeba u dooranayay. Waa Erdogan oo uga digaya maalinbata ka dambaysa dadka Turkiga khatarta ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka ah iyo inay ka kaaftoomayaan dhulkii kaga maqnaa Giriiga, dayacayaana nabadgelyada, aanan ahayn kuwa la dagaalamaya Kurdiyiinta weerarka soo qaada. Waxaana uu Erdogan uga digay dadka Turkida haddiiba waddanka uu gacanta u galo xisbiga Kurdiga ah iyo weliba ninkan la tartamaya Kılıçdaroğlu oo isagu ah nin calmaani ah, diin ahaana ah calawi la mida Bashaar al Asadka Suuriya oon waxba ka nixin, in dalkoodu ay u dhammaan doonto. Waana dadka Turkida ah kuwa go'aan ka gaaraya arrinta 14-ka bisha shanaad. Inkastoo ay wanaagsanaan lahayd maxkamadda sare ee dalkaasu inay gebi ahaanba meesha ka saarto xisbigaasu inuu tartamo, haddana ma aha mid sidaa yeeshay. Sidaasoo tahay Erdogan waxa uu rajaynayaa isagu inuu noqonayo ka guulaysta. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkiga ayaan weli iyagu ka hadlin hadallada ka soo yeeray madaxweyne Erdogan, balse sidaynu qiyaasayno maadaama lagu jiro olole, waxay ku tilmaami doonaan hadalkaasu inuu yahay mid madaxweyne Erdogan uu ololihiisa u adeegsanayo. Inkastoo digitaanka uu ka digayo dhibaatada ay wadaan xisbiyada mucaaradka ahi ay tahay mid xaqiiqo ah, innagoo dhammina waxaynu ka dheragsannahay xisbiyadan mucaaradka madaxdoodu inay yihiin kuwo dhaqaale iyo talaba ka qaata reer galbeedka. Waa kuwo ka tanaasulaya waxay dadka Turkida ah 100 sannadood sugayeen. Cunaqabatayntii dullinimada ahayd la saaray 1923-kii markay dhammaato, waxay dadka Turkiga dalkooda ka sugayeen inuu horumar weyn sameeyo, noqdana awood ka mid ah awoodaha caalamka, iyagoo ka faa'iidaysanaya Bogcadda istiraatiijiga Ilaahay ku abuuray. Balse sanadkii 2023-ka cunaqabateyntaasu dhammaan lahayd ayaa waxa uu ku soo beegmay nasiib darro sanadkii doorashada dalka looga dareeri lahaa. Haatanna waxaa difaaci kara dalka waa codbixiyayaasha u dhashay oo iyagu 14-ka bisha shanaad codkooda ku badbaadin karaya dalkooda, dibna usoo dooran karaa madaxweyne Erdogan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Daawada, ma qabta adigu Kurdiyiinta xisbigooda in gebi ahaanba meesha laga saaro, maxkamadda sarena u diido inay doorashada ka qayb galaan, mise arrintaa waxaad u aragtaa inay tahay mid cunsuriyada, dad dalkaa u dhashana xuquuqdoodii doorashada laga qaadayo, ayna tahay arrin aan la jaan qaadi karin qarniga 21aad? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawadayaal, soonka aynu soomanahay Ilaahay haynaga aqbalo, hana inooga dhigo soonkan mid aynu caafimaad qab ku gudanno. Ilaahayna muslimiinta intooda xanuunsan caafimaad ha siiyo, intooda dhimatana ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Aamiin yaa rab. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa bisha Ramadaan fadligeeda in Erdogan uu ka dhigo kan dib ugu soo noqda ka talinta dalka Turkiga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek suretiyle
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We are ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.